Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Wuxuu sheekhu yidhi acmaasha xajka iyo cumrada wejiyadii loo gudanaya baynu ku dhex jirnay. Wa calaa kullin, mid kastoo min almutamatici, kii mutamatica ahaayee intuu iska cumraysay kadibna xajkii Maka ka xidhay ee sidaa u raaxaysay, walqaarini iyo kii labada camalba israaciyey, damun baa lagu leeyay. Markaa mutamatica nas baa ku soo arooray, qaari kale way uga qiyaasteen. Waayahay, waa in lam yakun haddaanu ahayn min xaadiri alxaram, xaramka dadka jooga ee degan haddaanu ka mid ahayn. Wa hum xaadiru lxaramkaasina man duuna marxalatayni minhu, waa kuwii laba maalin socod xaramka wax ka yar u jira. Walam yacud aanuuna noqonin liixraami lxaji, xajka uu noqoshadiisa, ilaa miiqaatin uu ka soo xarmado. Wactabara almutamaticuna uu cumraysta fii ashhuri xaji caamihi, sanadkaa uu xajiyey bilihiisa, xajkaa sanadkaa uu xajiyey bilihii xajkiisana waa inuu cumraystaa. Waxaa sheekhu leeyahay mid kasta oo mutamaticii qaare waxaa lagu leeyahay dam in lam yakun min xaadiri alxaram, xaramka kuwa xaadirkiisa ahee degan haddaanu ahayn. Ilaahay baa wuxu uhi faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ka tamatucaa sameeya ku raaxaysa cumro gudashadeed ila alxaji, inta xajka laga gaadhaya, dee ixraam wixii iska fura iska si qof caadiya iska noqda, fama staysara fa calayhi ma staysara min alhadyi, hadyi wixii u fududaaday inuu qala ayaa lagu leeyahay. Faman lam yajid kaana ila fasiyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu fi lxaji ku soomayaa, wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markaa noqotaan, tilka casharatun kaamila. Daalika baa Ilaahay yidhi hadyiga iyo soomkaasi wuxuu u sugnaaday liman lam yakun ahluhu xaadir Masjid Xaraam, ciddii aanay ahalkiisu masjid xaraamka xaadirkiisa ahayn oonay deganayn. Masjid xaraamkana waxaa laga wadaa xaramkaa laga wadaa, aan ehelkiisu xaramka aanay deganayn, xaadir Masjid Xaraam aanay ahayn. Daalika oo markaa tamatuc way reer Maka way leeyihiin, hadyi un baanay lahayn. Hadduu intuu iska cumraysto kadibna halkaasuun ka xajiyo, mutamaticin weyine iyo qaarinba waa noqonayaane, waxaan lagu lahayn hadyi. Abu Xaniifa oo kale daalika tamatucaasi liman lam yakun ahlu xaadir Masjid Xaraam, oo tamatucba ma leh ayay leeyihin iyagu. Markaa mar hadduu reer Maka reer xaram yahay tamatucba ma leh. Haddaba xaadir ilmasjid xaraam wa hum ayagu man duuna marxalatayni minhu, laba maalin socod wixii ka yar waa kuwa u jira xaramka ayay xaadir Masjid Xaraam noqonaya. Oo masjid baa la yidhi, waxaa la yidhi meel kasta oo Masjid Xaraam lagu sheegay xaramkaa loola jeedaa, meel keliya mooyane. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, markaa kacbadaa looga jeedaa. In alla inta kale falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, xaramkaba yay usoo dhowaan weeye, xaramkaa laga wadaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Masjid xaraamkaba habeenkaa nebigu ma hurdine, Beytu Muhaani buu hurday. Hadda Masjid Xaraam baa la yidhi, xaramkaa looga jeedaa. Waxaa kaloo shardiga walam yacud aanuna noqonin liixraami alxaji ilaa miiqaatin, inuu ka soo xarmada xajkiina miiqaad aanu noqonin. Hadda miiqaadkiisii un maaha, miiqaadun hadduu u noqdo oo uu xajkii miiqaad ka soo xarmado, iyana wax dhiigahoo lagu leeyahy ma jiro. Leanna waxay leeyihin dee tamatuciisi iyo tarafuhiisiiba ma jiro, oo dee waa kaa markaa dee ishawlay ee dib isu hawlay. Mar saasay ku celaynayaan. Mar uun waa damu jubraan oo waa miiqaadka uu qofku ka tegey ayaa lagu kabaya.
Haddii aanu markaa dee uu noqdaybana dhiig lagu yeelan maayo. Waa masaladaan idiin sheegayay, waana masale aada loogu murmo marka xaggaa la tago, waayo qolyo shaaficiye ah oo markaa aan wax kale ayagu arag ayaa waxay yidhahdaan waanu annagu miiqaadkii baanu ku noqonaynaayo dhiiggaasaa naga dhacayo. Markaa eeg, madhabku ma sunnaynayo, ma odhanayo waxaa sunnaa in miiqaadkii lagu noqdo si uu dhiiggu kaaga dhaco, liannahu nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi xaj waxaa ku fadli badan alcaju wathaju, ka dhiig badanna la daadiyo, xoro badanna la qalo, in badanna talbiyada lagu xabeebto. Markaa neefkii qurahaa haddaad xataa kaga bakaysho, tee neefna xataa qali maayo, dee halkaasi waa gef oo madhabku ma sunnaynayo in la noqdo. Laakiin hadduu noqdo ishawlo ama isagoo waxba haynin hadduu noqdo waa ka dhacayaa weeye dhiigi, sida madhabku qabaa waa sidaa. Qolyahan kale iyaguna dee aan iska ama aan madhabba lahayn amaba markaa xanaabilada iyona ayana way ku murmaan. Habeen baa iyadoo masjid oday nin sheekh oo culimadeena la weydiinayo su'aalo ayaa midbaa wadi, sheekh haddaan miiqaadkii ku noqdo bal ka waran dhiigu ma iga dhacay? Wax jira maaha buuri. Markaasaa taandhadiiba isla guuxday, masaajidkaasay leekayd. Markii cishaayi laga baxay ayaana dhi sidaa masaladaa sheekhu diiday waa jirtaayo madhabkaa shaaficiyada qaba, laakiin madhabku dee ma sunnaynayo halkaa in lagu noqdo. Markaasay qolyo badan oo markii doonaya inay kacaan oo ay markaa sheekha isqabsadaan ayaa markaa iyo markaas yidhi haddaanad saa odhanin waa isqabsan lahayn wadaadka caawa maanaan kala baxnayn. Midda kale waataan idiin sheegaya oo ayana shaaficiyadu waxay fadilaan ifraadka, inuu qofku xajo kadibna uu cumraysto, isla sanadka inuu cumraystaabay fadilaan. Dabeetna wadaadaadeena ka mid ahoo qolyo badanoo markaa mas-uuliyin iyo wasiiraa kaxeeyey ayaa wuxu uhi dee ifraadkaynoo fadli badanoo ifraadkaynu samaynaynaa. Dee dadkeenu inta badan magaalo ka tegayaan xilli kasta ha tagaan, mar hadday bilihii dee xajka ay tahay intay cumro iska xidhaan oo cumro iska xalaaloobaan bay ha dhowtana dee si nafisa isaga xajiyaan iyagoo maka joogo tabatucaasay qaataan. Dabeetana iyagoo maryahoodii xidhan buu ayuu jiddo ka dejiyey, makuu geeye. Dabeetana halkoodii bay dabeetana iska joogeen oo intoodii bay iska marmarayeen. Maalintii sideedaad ay islaaheen yalamlam ku noqda ayuunbaa la yidhi wax xaggan u socdaaba ma jiro, xaggan unbaa loo kacaya, gaari xaggan u socdaaba ma jiro. Wax walaa yalamlam xagga doonaysa yalamlam ku socotaan muxuu yihi? Waar xaggan ummaddu u socotaa, ordo mina taga, minaa loo socdaa maanta. Jiq meel alliyaariyo meel miiqaadka ay kaga noqdaan iyo miiqaadka la tagaanba u suurtageli weyday. Dabeetana intay maka dee ila imika ka xidhanayaan, mutamaticiinna may ahayn, horena umay soo xarbanin, waxay inay miiqaadkoodii ku noqdaan. Dee intay halkii maka ka soo noqdeen bay inagu yimaado say dhaha neef neefkiina haddaba naga qabta, dee miiqaadkii wakasoo noo suurtageli waaye. Waxay ahayd hadday doonayaan ifraadkaa dee maalintay soo galeenba 10 cishana ha ka hadhanaatee intay xaj soo xidhaan dee inay ixraamka ku taagnaadaan, intaas ayay ahayd. Waanan aragnaa sanadkii qof qof ama laba laba yidhaahda anigu ifraadkaasoo dabeetana in 10-kaa cishee la joogo isagu maryaha cadun ku taaganoo ay ku uskagaysanayaanoo yacni dhib badan ay haysato. Intaana waxaa loo samaynayaa baa laga yaaba neefkaasaa laga ordaya la qalayo. Markaa walam yacud liixraami lxaji ilaa miiqaatin oo wactabara almutabaticu, weliba mutabaticuna uu cumrayso fii ashhuri xaji caamihi, sanadkiisa xajkiisa bilihiisina uu cumrayso. Hadduu bilahaa ka hor cumrayso ama bilihii xajka ayuu cumraysee mabuu xajinba, xaji umrucan xaji sanad kale u ka dhigtay, wax damoo lagu yeelanayaa ma jiro. Mufridkii ayuu markaa shabahayaa. Wa yuxrimu bilcumrati, cumrada wuu xarmanayaa qofku, min almiiqaati buu ka xarman. Ee fain kaana bilxarami hadduu ku sugan yahay kharaja ilaa adna alxilli, xilliga iyo halka xalaasha ugu dhow xaramka, halka ka bixidiisa halka ugu dhow ayuu u bixi. Fain lam yakhruj haddaanu bixin ajza'atu waa u gudaysaa, wa calayhi damun.
Dhiig baana lagu yeelanaya iyo neef inuu qalo. Waxaa sheekhu yihi raximahullah taala wayuxrimu, qofku waa xarmanayaa bilcumrati, cumrada wuu xarman. Haddii markaa dee meel xaramka aanu ku soo aafaaqi baa la yidhahda, dadka jihooyinka ka yimaada hadduu yahay aafaaqi, jihooyinka ka yimaada xaramka kusugnay, min almiiqaati, miiqaadku ka xarmanaya. Miiqaadkuna waa meelaha loo xadeeyey, loo jaangooyey in laga xajiyo, waana inoo iman doontaa oo sheekhu isaga ayaa baab buu inoogu keeni doonaa mawaaqiidda, mawaaqiitu nusuk, miiqaatu ahli lmadiina Dulxulayfa wa ahli shaami wa misra walmaqrib aljuxfa wa ahlu najdin walyaman walxijaaz qarnu wa ahli tihaamati alyaman yalamlam wa ahlu lciraaq daatu cirqin ayuu ina odhan doonaa. Waa amaakin loo xadeeyey oo la yaqaano. Fain kaana bilxarami, qofka doonaya inuu cumraysa hadduu xaramka, xuduudda xaramka hadduu ku dhex jiro, xuduudda xaramkuna waa macruuf oo waa la yaqaanaa oo waa meelo uu nebigu sala la alay sl xadeeyey, inta maylay tahay iyo inta kilomitiray dhinac walba ka jirtana la yaqaano. Kharaja ilaa adna alxilli, wuxuu u baxayaa uun xilliga, waa xilli iyo xaram. Intan xaramku waa xaram, wixii ka baxsanna xilli baa la yidhaahdaayo, dee waa dhulkeennan caadiga xalaasha ah. Xilligaasun baxaya, hal tallaabana ha ahaatee dee waa inaad ka baxdaa. Markaasaad soo xarmanaysaad soo gelaysaa. Fain lam yakhruj, haddaanu bixin, waana dee gawaadhi baa ka shaqaysato oo hadya gooraale xagga Tanciim baa loo baxaayo, meel kasta markaa way taagan yihiin oo Tanciim Tanciim Tanciimtaasi heero loo raacaa. Fain lam yakhruj, haddaanu qofki bixin oo wactamarayso xaramkii un ku jira intuu xidho uu cumrayso, ajzaadu cumradu waa u gudaysaa. Wa caleyhi damun, waxaana lagu yeelanayaa un dhiig iyo neef qalidii baa lagu yeelanaya isaa ayuusa miiqaadkiibuu ka tegey. Wa arkaanuhaa, cumrada haddaba arkaanteedu ixraamun waa xidhasho, wa tawaafun iyo tawaaf, wa sacyun iyo sacyiyo socod Safiya Marwe dhexdooda, wa isaalatu shacarin iyo tima suulinteeda iyo tiridooda. Walafdalu, sida fadliga badan, an yuxrima bilcumra, waa inuu min aljicraana meesha la yidhaha ka xarmadaa, fatanciimi, haddana meesha Tanciim la yidhaha ayaa ku xigta, falxudaybiya, Xudaybiya ayaa ku xigta. Waxaa sheekhu leeyahay wa arkaanuhaa, cumrada arkaanteeda iyo tiirarkeedu ayada way koobantahay. Wa ixraamun waa xarmasho iyo niyo uu qofku niyeeyo dee inuu cumro gelayo. Markuu dabeetana socdo ee uu masjid xaraamkii tago, wa tawaafun, 7 jeer inuu kacbadii ku wareego. Toddobadaa markuu dhammeeyana, wa sacyun, sacyi Safiya Marwa, uu markaa isagoo Safa ka bilaabaya Marwo hal mar, Marwo ka bilow ilaa Safagee laba, 7 jeeroo sidaasa. Safiya Marwina dee hadda masaajidkay ka tirsan yihiin oo dhinaca ayay iminka halkaa jaranjarada aan marayno oo kale, masaajidka xaggiisa bari xigta waa jaranjaradaasoo kale oo masaajidkii haddii ku dhex jiro dee saaxaadkiisii baa kaba dambeeyaba. Halkaas 7 jeer ayuu maray. Wa isaalatu shacarin iyo timo tiridood, waa inuu time suuliyaa oo madaxii markaa time uu ka suuliyaa. Shaaficiyadu saddex tin iyo wax ka badan bay yidhahdaan, laakiin se wanaagsan waa xiirasho ama gaabin. Camalkeeduba saasuu u kooban yahay iyada cumrada. Markaad xidhateed gaadho, isla markaba waa tawaafaysaa, sacyigii baad ku xigsinaysaa, waad xiiranaysaa, bees, cumradii waad ka xalaalowdayba. Haddii aanay zaxmadi tawaafka iyo sacyiga iyo ka jirinna, dee wax yacni saacad gudaheed ayaad intaba ku dhammaynaysaa. Haddii ay dee saxmadi jirtona, waa laga yaabaa inay saacaad kuu qaadato. Walafdalu, sida fadliga badan cidda xaramka ku sugan, waxaynu idhi ha baxo, an yuxrima bihaa, inuu cumradii ka xarmada, min aljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo, xagga dariiqa Daa'if ayay markaa ku taallaa. Waana dee halkii nebigu sala allahu calayhi wasalam Caisha uu ku lahaa walaalkeedu Cabdiraxmaan an yucmirahaa min atanciim fafacal warada Tanciim geeyo yacni.
Ha ka soo cumraysato ayuu yihi. Waana dee meesha masaajid Masjid Caaisha ayuu macruuf ku yahay. 3 mayl ama ilaa 6 kilomitr. Hadda waxaaba dee Madiine waxa gaadhay, Makaaba gaadhay oo xagga waqooyi weeyaan, oo iyadaaba ku fidayba oo Makaa gaadhayba hadda. Masjid Caaisha waxaabuu ku dhex jiraa magaalada, waa halkaa. Min aljicraana baan leeyahay. Horta Jicraana weeye ta hore, waan isu qadlee, waa Jicraana oo Nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka soo cumraysay. Fa Tanciim, midna waa Tanciim oo waa taa uu Nebigu faray Caaisha inuu Cabdiraxmaan ka soo cumraysiiyo, oo Tanciimna waa taa. Yani halka Jicraana ayaan ka booday markii hore. Jicraana ugu horeysa oo wanaagsan, waatuu Nebigu ka cumraystay. Tanciim baa haddana ku xigto halkaana imika. Jicraanana waa xagga Daa'if oo waa xagga koonfureed, Jicraanana Tanciimna waa xagga waqooyi, waalguu Nebigu faray Caaisha inuu uga soo cumraysiiyo. Falxudaybiya, Xudaybiya Xudaybiyana waa xaggan iyaduna Jidda, oo waaba imika meelahan halkii Nabiga lagu joojiyey. Waxaaba la yidhaahdaa waxabay ku dhowdahay ama la layn tahayba halkan taftiishka imika dadka lagu baadho markay Maka soo gelayaan, waaba halkii nabiga loo joogsaday wey halkan imikana dadka isu taagaan. Marka Xudaybiyana waa dhinaca. Saddexdaa meelood ilaa 15 kilomitir ayay Maka markaa ka durugsantahay. Taas ayaa markaa mar saddexaad markaa saasay u kala fiican yihin oo Jecraana ugu fiican, haddana Tanciim baa ku xigta, haddana Xudaybiya. Baabu arkaani lxaji wa waajibaatihi wa sunanihi. Waxa u baab yahay xajka arkaantiisii iyo waajibaadkiisii iyo sunnayaashiisii. Meel ay Shaaficiye arkaan iyo waajib kala saaraan kitaab alxaj un baa jira, oo rugnina waa shayga isagoo lala yimaado mooye xajka aanu dhammaystirmaynin. Waajibaadna waa wax haddii laga tago neef la qalay un lagu kabayo oon xaji waxba kaa noqonaynin. Markaa wuxu uhi arkaanuhu, arkaantiisu ixraamun waa xidhasho, wa wuquufun bicarafa, Carafa istaageed, wa tawaafu ifaada, tawaafkana tawaaf alifaada, wa sacyun, sacyiga Safiya Marwe dhexdooda, wa isaalatu shacrin, iyo timaha iska suulintooda. Wuxu uhi sheekhu arkaanuhu, arkaanta xajku waa shan. Ixraamun, midi waa ixraam iyo inuu niyeeyo xajka gelidiisii iyo xidhashadiisii. Nin baa xadiidka siduu tilmaamaya Bukhaari iyo Muslim, Abi Muusa ayaa nebigu yihi: "Bima ahlalta?" Markaasuu labaytu bihlaalinka hilaali rasuuli lahi sala allahu alay slam, waxaan xarmaday xarmashada rasuulka oo kale. Faqad axsanta, tuf bilbeyti wa bisafa walmarwa. Haddaba beytka dawaaf oo Safiya Marwana sacisa waa xiladeeda xalaalow buuri. Inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkina waxaa acmaashu waa niyooyin, wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ka labaadna waa wuquufu Carafa, waa Carafa istaageeda. Carafana waa dhul la yaqaano oo iyadoo xaramka ka baxsan, oo marka hore xaggan bari marka loo kaca dee Minaa la gelayaayo. Hadda jamaraadku dee waaba xaafad Casiisiye ka mida ayay gaadhay, koonfurtana waabay ka dhaaftayba. Musdalifaha ku xigta, Musdalifa marka la dhaafo xogay baa la soconaya, Carafana markaasaa loo gelayaa. Xuduud macruufa bay leedahay iyaduna la yaqaano, boodhadh waaweyn oo markaas na way leeyihiin, oo markaad dibadda ka soo gelaysana bidaayatu Carafa, markaad hoosta ka joogteen nihaayatu Carafa. Meel ka mida inaad istaagto. Nabiguna sala allahu alay sl xadiidka Tirmidiya keyrkii ay warinayaan, alxaju Carafa, wuxuu uhi xajku waa Carafo. Man jaa qabla subxi min leylati jamcin fatama xajuhu, xajkiisu waa dhammaaday. Qofka habeenkaa 10aad subaxa ka hor markaa taga, xajkiisu waa u dhammaaday. Carafatu kulluhaa mowqif, meel la istaaga weyo xuduudda xaramka.
Maalintaa sagaalaad gelinkeeda dambe markay cadceeddu salaada duhur dabadi ilaa iyo waagu intuu soo dilaacayo habeenka 10aad ayay soconaysaa. Waa kii xadiidku ahaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja: man adraka macna hadihi salaa wa ataa Carafaata qabla dalika leylan aw nahaaran, habeen ama maalin gaadhay, faqad tama xaju waqadaa tafathahu. Waa dawaafa ifaada, midna waa dawaaf kale, dawaaf ifaada waa dawaafkaasoo butaacidda marka dee Carafo laga soo noqda la dawaafayo. Dawaafu rugni iyo dawaafu ziyaarana weydhan. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ha dawaafaan baa ilahay beytka. Wa sacyun isna waa sacyi Safiya Marwe dhexdooda, qofku 7 jeer si cumradaba aynu ku soo marnay uu Safo ka bilaabo, Marwo, haddana Marwo, Safa. Xadiid ay warinayaan Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo iscuu fa ina asacya kutiba calaykum. Nabigu wuxu uhi: war sacyigaa sameeye, sacyiga waa laydinku faral yeelee. Wa isaalatu shacarin, timo tiridood, timo tiridood ayaa iyaduna arkaanta ka mid a, inuu timihii madaxa iska tiro ama qeyb ka mida tiro, siday shaaficiyadu qabaan. Markaa khilaaf baa jira madhabka dhexdiisa, xataa timaa iska jaridoodu ma nusug baa oo nusug ahaan baa loo gudanayaa? Haabay qolyo leeyihin oo dee markaa taxallulkuna markuu ku xidhan yahy waa markuu nusug yahay. Qaarna wey waxay leeyihin waa istibaaxata maxduurin, markii horaa lagaa mamnuucay inaad xiirato oo waa shay maxduur ahoo aad markaa samaynayso un, sida maryihii lagu diiday ee tollo aada u xidhanayso ayuunbaad madaxii lagu tira ka jarna adiguka iskaga xiiraysaa. Marka waa istibaaxata maxduur. Istibaaxata maxduur haddii la yidhaahdana dee ka mid noqon maayo markaa arkaanta. Markaa sidaa daraaddeed minhaajiye mid ahaa in jacalnaahu nusukan walxalqu in jacalnaahu nusukan, mid baynu ku aragnay haddii aynu dhahno waa nusug wey. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa litawaafi, tawaafka waxaa loo shardiya tahaaratu baa loo shardiyaa, wa cadamu tankiisin, inaan la dabarogin baa loo shardiyaa, wa satru cawratin, cawre asturideed baa loo shardiyaa, wa kownuhu fi lmasjidi, masjidka inuu yahay baana la shardiyaa. Wuxuu leeyahay sheekhu: wayushtaradu litawaafi waxaa loo shardiyaa tahaaratun, inuu xadadkii iyo nijaasaba ka daahir yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimna ana nabiya lama araada an yatuufa tawada'a, waa weysaystay. Haddii uu ka jabo, waxay leeyihiin isagoo dawaafkii ku dhex jiraa intuu soo weysaystaa buu markaa halkii shawday u maraysay buu kaga sii wadaya, kaga sii daba qabanaya. Culimada in badan oo ka midana waxay leeyihiin tahaaradu shardi ma aha, ficilka nebiguna daliilu noqon maayo. Haddii yacni ummadda intaa leeg yacni lee tahaaradu waa u shardina, siba maalmaha xajka maalinta 10aad oo kale oo laga yaabo suuliyadii dee boqolaalka ahaa inaad 20 qof isaba taagto oo intaasoo saxmada aada sii dhex marto, haddii la waa shardi, waxaa laga yaaba maalintaa dhanba inaanu dawaafkaa iyo sacyigaa dhammaynin. Waa cadamu tankiisin, dabarogid la'aan, inaanu dabarogin. Dabarogu waxa weeye waxa loo wareegaa sidan looba ordo ee caadiga ah. Iminka haddaad doonaysa inaad soo wareegto, waxaad u wareegeysaa dhinacaa bidix, dhinacaa bidix baad u wareegeysaa. Markaa kacbadii waa inay dhinaca bidix kaa qabataa. Haddaad iminka istiraahdo orod oo aad tiraa xaggan u orodo, xaggan u soo wareeg, ma karaysid. Dadkan xataa ordaya garoomada ku ordaya saasumay u ordaan, sanuma ordi kartid. Dawaafkuna waa saasoo kale, sidaasaa loo wareega. Markaa tankiisku waa inuu xaggan yidhahdaan xaggan midig baan dee una suurto geli maayo. Masalan xilliyada dee ay kacbadu dad dawaafaya yar yihiin mooyaane, mar aan horta cidi dawaafaynima ma jirto habeen iyo maalin. Markaynu saxmadu badan tahayna dee haddaad tira xaggan aan u wareegayaa, suuna suurtogeliya, sharciguna kuma ogola. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam Dee intuu awr fuulay ayuu wuxuu lahaa waxaan saa u sameeyey lita'khuduu manaasikakum fa innii la adri lacallii laa axuju bacda xajati haadihi, inaanan soo xajayn baa la arkaa. Ama yaa ayuha annaasu khuduu canii manaasikakum, waar manaasigdiina iga qaato si aan u xajeeya eegta. Sidaasaanu nebigu dhinaca bidix ayay kacbadu ku xigtay. Wa satru cawrati, cawra asturideed baa shardiga inuu markaa dee qaawani iyo cawradii soo muuqata ku dawafaana ma banaano. Wa kownu fi lmasjid, masjidka waa inuu yahay oo masjidka dhexdiisa waa in la dawaafaya xataa maca tawsicooyinkiisa. Iminka intaasoo jeer ayaa la waasiciyey oo la ballaadhiyey. Markaa dee masaajidkiunbuu markaa ka tirsanyay maca tawsicooyinkiisa iyo ballaadhadiisaasi. Inta yaree saxnigan dhexe ee bannaana dusha ka bannaana kacbada ku taallaa dee marbay kidh noqonaysaaba. Markaa dee masaajidka dhexdiisi baa la wareegayaa oo dabaqyadii o dhan baa la wareegaya. Inkastoo haddana aan Ilaahay isku gaadhsiiyen, meesha cinaayo Ilaahay baa ku jirto, waa biyahaa soconayo, xaggana waa laga sii baxaya, xaggana waa laga soo gelayaa, waa isa soo dul istaagaysaa meeshii oo jiqa ayaad arkaysaa, naftaadaad u baqanaysaa. Markaad soo gasho waa iska seelaanaysa un haddana, waayo xaggana intaa in leeg baa ka sii baxaysa, inta soo gelaysa in leeg baa sii baxaysa. Markaa waxba hadday isku soo gaari lahaayeen mar quray gebigooduba jiq isku noqon lahaayeen oo ay isku wada dulbaktii lahaayeen, sidii berigii halkii ay iskaga hor yimaadeen dadku jamraadka yani mino dhexdeeda ahayd, dee mar quraa malaayiini markaa dhiman lahayd, laakiin Ilaahay baa kala wadaa. Markaa waa kownu fi lmasjid waa inuu yahay. Xataa waxay ka sii hadlaan hadduu xaramka o dhan wada gaadho, yani waa lagu dawaafi karaa bay yidhahdaan. Dee imikadan in door kilomitiraaba markaa uu socdo. Wa yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa iftitaaxu inuu ku furfurto biistilaami alxajar aswadi, dhagaxa madow salaamidiisa inuu gacanta ku taabto. Wa an yaslima, waxaa kaloo la sunneeya inuu taabto fii kulli tawbatin, dawaaf kasta. Wa an yuqabilahu, waana inuu dhunkadaa. Waxaa sheekhu leeya wayusanu dawaafka, wayusanu lahu dawaafka waxaa loo sunneeyaa iftitaaxu inuu ku furto biistilaami alxajari alaswadi, dhagaxa madow taabashadiisa. Dhagaxa madowe nabigu sala la sl inoo sheegay in jannada laga soo saaray, halkaa rugnulyamaanigana, yacni rugniga yamaaniga rugniga ku xiga ee albaabka kacbada ka horeeya kaa ku jira, inuu markaa taabto, salaamo gacanta ku taabto iyo dawaaf kastaba yani waa sunne. Inuu dhunkado wejiga dhuldhigaana waa sunne. Xilliyadan xajka iyo taabashadiisuba suurtagal maaha, dhunkashadiisana hadalkiisa badaa, waayo dad iska jibaysanoo cawaana baa meeshii ka buuxa, eeshiyaan baa u badnaadaan. Hadday dadku caadi isaga socon lahaayeen oon la isriixeen, qof waliba marbuu iskaga weecan lahaa ayuu taaban la dhukan lahaa, laakiin dagaal baa ka soconaya, askari baa taaganuu saasaa laysu riixayaayo ilaa aad 10 dusha ka korto, 10 dhulka dhigto oo adigana lagu dhigo oo yacni baxarkaagu kaco ayuunbaad gaari kartaa dad gaadho, weliba qofka xoog gelihi. Markaa waxba la iskuma hawlo. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari siduu sheegaya, Cumar bin Khadaab baa xajar aswadka u yimi oo wuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu uhi innii aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu nabiya sala allah alay sl yuqabiluka ma qabaltu. Wuxuu yidhi waxaan ogahay inaad tahay dhagax oo aan waxna wax cidna wax yeelaynin, cidna aan waxba anfacaynin. Hadda dhagaxuu sidaa ku leeyahay waa dhagax jannada laga soo saaray, dhagax jannada laga soo saaray oo dembi dhaaf lagu helaya ayuu wuxuu leeyahay dhagax baa tay, adugu dhagaxnimadaadan waxna waxyeelana uma lihid, nafcina ma lihid. Haddaanan arag Nebi Maxamed oo ku dhunkanayana kumaan dhunkadeen. Wuxuu markaa dhunkashadiisa iyo taabashadiisa ay cibaadiya diin ku noqotay Nebi Maxamed sala allah alay sl ayaa dhunkaday oo taabtay, laakiin dhagaxnimadiisa waxtar kuma leh, dhibna kuma laha. Markuu dhagaxii jannada laga soo saaray sidaa leeyahay, dhagxaanta meelaheennan iska yaalla dumarka lagu fadhiisanay la leeyahay waa dhalaysaa tii markaa ku fadhiisataa, Iyo meelaha cidladaahee lagu wareegayo ee dadka lagu wareejinayo, yani waxba kama jiraan weeye. Dhagaxii jannada laga soo saaray Cumar Khadaab saa leeyahy. Wa an yuqabilahu, inuu dhunkado ayaa la sunneeyaa. Deriska qeybti derisku halkaa inoogu joogo, Allahu aclam.